Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabteed. Dhammaan ummadda ma wada caafimaad qabta, dhammaan ummaddana ma wada xanuusnaa. Inta caafimaad qabta Allah u ziyaadso, inta xanuunsanna Allah caafimaad deg deg ha siiyo. Wax walboo hayo kurbo, welwel iyo warbahaar iyo caafimaad darada Ilaahay sida ugu dhaqsiyaa badan ha ka qaado. Aamiin, aamiin, aamiin. Ducaasi markaa kasoo gudbay salaanta, waxaan mar kale niigu soo dhaweynaya YouTube channelkayga Captain Shakra, anigoo magacayga rasmi yahay Cabdishakuur Xasan. Waa garta, maanta jawigiisu u degan yahay, wax walba aad ka dareemaysaa inaan xikmad iyo soo wado iyo saad kusoo aragtaba, maxaa la dhahay, muuqaalka magaca ku qoran. Arrintan ka hadli rabana arrin aada u weyn ee tahay oo dad badan iyo waxaaseeto ayna badanaa ka hadlin, dhallinyaradana u baahantay in lagu baraarujiyo oo markasta loogala hadlo. Waa garta, maanta waxaan ka hadli doonaa farqiga u dhexeeya qabyaaladda iyo qabiilka. Waa arrin aada u weyn, aada u culus, wadankeena Soomaaliya iyo wax walbo, dhalinyarnimadeena, mustaqbalkeena iyo quruxda wadankii, wax walba ku dheshay. Saa wada ognahay, aad bay noo saameysay Soomaali Maxmed dhan. Saa u wada nahnay, ka bilaabato ciribta ilaa madaxa, ummadeena oo dhan aad bay u saameysay arrintaaseeto. Bahashaaseeto waa sun aadna u dhex faaftay dhalinyarada iyo dadka hadda jiro generationkana u baahan inay suntaaseeto laga siiyo vaccine mise cirbad la duro camal, injection oo la duro oo la dhaho gal qabyaalada, qabyaalad diid adigoo eh, gal camal, wadankaaga shaqeyso, wax qabso. Mise adiga cirbad camal ah, waxaan ka wadaa tusaale ee tahay camal asoo lasoo duro camal oo wax qabiil la dhaho ayna jirin ee Soomaalinimo jirta camal, in wiilka dhalinyarada mise gabadha dhalinyarta mise dhalinyarta dhan lagu baraarujiyo oo iskuullada meel walba laga baro, cashiro laga bixiyo, cashir la dhahay. Weliba aad baa u jeclaan lahaa hadday soo saari lahayd macalimiinta iyo dadka wax yaqaanay, professorada iyo waxaaseeta iyo siyaasiyiinta xataa ee xukmin lahayn, saxiixi lahayn camal, in cashir xiisad saas ay jirto oo qabyaalada looga hadlayo, oo qabyaaladu wax ay tahay qurna ee wax kale ayna ahayn, in iyo dhalinyarada la baro. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad waa gartay. Halkan waxaan ka mention gareynayaa YouTube channel la dhaho Dr Xaraf, oo qofkaas YouTube-ka iskalena uu yahay magaciisa Saciid Xaraf baa la dhahaa. Honorable mention waa taas. 7 sano kor uu soo dhigay muuqaalkan asoo qoraal ah oo cod iyo waxna aana saarnayn. Marka aniga waxaa go'aansaday muuqaalka caadi ba usoo qortay qoraalka, waxaana go'aansaday inaan idinkani la wadaago anigoo caadi uga hadlayo, shucuurteeda wax kastana muujinayo oo afkeygii iyo muuqaalkeyga haysto. Hadalka waa dheereeyaan filayaa, sababta ee waxaan ka hadli rabo aad u culus oona u baahan inaan ka hadlo. Waa garte, wuxuu ku bilaabanayaa muuqaalka: qabiilku waa arrin saxan sharciga Islaamka, waa arrin saxan, waa sax Islaamka dhankiisa. Qabiilku waa arrin saxan sharciga Islaamka dhankiisa, looguna talagalay in la isku aqoonsado. Hagee Allah subxaana wa tacaala ayaa yidhi: "Waxaan idin abuurnay lab iyo dhadig, waxaanan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'ilo si aad isku aqoonsataan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waa gartay, aayadaaseeto Allah subxaana wa tacaala wuxuu kusii dhahay isla aayaddaas, wuxuu yidhi: "Waxaase ugu karaamo badan xaggayga kiina ugu Alla ka cabsiga badan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Wuxuu Ilaahay yidhi: "Waxaase ugu karaamo badan xaggayga kiina ugu Alla ka cabsiga badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Waa gartay. Ogow, ninka ugu laandheereysan lama oran. Aayaddaas Ilaahay kuma oran ninka ugu laandheereysan, lamana oran kan ugu laangaabsan. Hase yeeshee keena ugu Alla ka cabsiga badan ayaa Alla inooga dhow. Maasha Allah, maasha Allah. Aayaddaas wax walbay xaqiijinaysaa oo qabiilku inuunan wax ahayn dhan aayaddaa keli baa ku filan. Soomaalideena anaga badanaa saa u badannahay, waan isticmaalnaa. Weliba markaa qofka rabna inaan qabiilkiis weydiino waxaas camal, aayaddaas baa kusoo dhuumanaa oo isbarasho waay loogu talagalay waxaasito. Laakiin intentionkaaga mise waxa aad damacsantahay baa wuxuu yahay qofkaaneta aad la hadlaysa asaan dhan ugu fiicanta, mise qofkaana isbari rabtid, mise qofkaaneta aad aamin rabtid. Qabiilkaaga horta hubinay kaa tahay adiga. Soomaali saa u isticmaalna ka hadlayaa oo iska hubinaysaa. Waa garta, aan kusii socdo. Kan ugu laangaabsanna lama odhan, hase yeeshee keena ugu Alla ka cabsiga badan ayaa Alla inooga dhow. Dhanka kale qabyaaladda haddana toogtaan. Qabiil waa kasoo hadalnay, hadda qabyaaladda waa toogtaan. Dhanka kale qabyaaladda waa in reerkiinu uu kula weynaado oo dad kale aad isdhahdo adigaa ka sareeya, adiga halbeegaaga uu yahay laandheeranimo iyo wax kale la mid ah.
Oo adiga oo dadkii aad inaad ka saraysid camal, inaad ka madaxsan tahay, inaad ka khatarsan tahay, inaad idinka ka geesantihiin, ka maal badantihiin, ka tiro badantihiin, ka xoog badantihiin, niga cabsoodaan, gumaysan jirteen, waxyaaba saas eh oo ummadda khuraafaad iyo ummadda dhan Soomaalida, Soomaali Maxamed dhan saa ugu dhannahay ma kasaayo. Viruskaas baa nagu dhex jiro oo uu nagu programsan yahay, uu nagu save garaysan yahay. Like yaraantaada 15, 10 markaa soo gaartidbo, cidda dariska oo qabiilkaas eh, waryaa u geey wiilka haddii la dhahayo cusbo, waryaa maamada halkaas degan heblaayo heblaayo ee qabiilkaas ee magaciima loo sheegayo, qabiilkaa loo sheegaa. Lacala kasoo qaad qabiil Soomaali bay tahay, maamada dariska oo qabiilkaas qabiilkaas eh oo halkaas degan, hooy, saas saas igu soo sameey, mise abowe, mise waryaa, mise saaxib, waraa makasiisa midkaas saaxiibanaan oo maamada halkaas degan ku dhegan. Waaba tilmaam bay noqotaba qabiilkii wixii oo tilmaam oo anaga waa ku programsan yahay ummaddii. Aan kusii socdo iyo wax la mid ah. Tan u daran waa tana oo aad u foolxumada badan, inaad u dagaasho qabiilkaaga dartiisa oo aad u layso dad kale, walciyaadu billaah. Ama laba reer oo isku dilay kuna dagaalay waxaana diinta ahayn ama jihaad la iskaga hor yimid aanan ahayn, qabiil dartiisa iyo in adeerkay iyo ala soo taabtay mise ala soo maagay, waxaaseeto ee isku dagaalayaan oon dhanka diintana aanan waafaqsaneen oo diintii u dagaaltamayaan la dhihi karin maanta qof nabiga ceeyay mise reer nabiga ceeyay la dagaalamayo gaalo ah, diintii waxaas u difaacaya waxaas aanan la is oran karin, walciyaadu billaah. Taasi ayaa ah qabyaalad. Qabyaalad oo tahay inaad maxallaha reer baa reerkii ka sareeya dhahdid, inaad qoys kale qoys ku boodid mase la dagaalantid oo lasoo dhaco, wax walba laga soo qaatiyo waxaaseeto oo la dhaho maxaa la dhahaya kii kaleeto aniga kalaa neereysan mase waan ka adkeey keliisa u muujista saas u samaynaysa. Taasi ayaa ah qabyaalad. Labadii reer oo ayagoo islaam ah isdagaalo qabyaalad darteed, Nabigu sala Allahu calay wasalam wuxuu ka dhahay, wuxuu yidhi: goortii laba koox oo muslim ah isla galaan seefahooda, kan la dilay iyo kan wax dilaba labaduba waa ahlunnaar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In adeerkaa dartiis adoo u dagaalaysa nin kaloo muslim ah dartiis haddaad u dishid, mase adiga lagu dilo, mase adiga aad dishid, labada dhinacba like faa'iide ah qabtid male. Ahlunaar baa tahay, kiyaa dishana waa ahlunaar, adiguna ahlunaar baa tahay. Waa ku sugaysaa like straight forward, direct, Ilaah baa og. Laakiin waxaa usoo baxday iyo muhiimadaadu waxay ahayd inuu qabiil qabiil iyo waxaas isku gashin maaho. Ilaahay dambi dhaaf waaye, ghafuur raxiim waaye. Laakiin arrintaadii waxaad ku sugneed iyo khaatumadaada markaas soo qabiil ma ahno. Ahlunaar baa tahay, kan ku dilna waaye, kan aad disho waaye, adiguna waa tahay, walciyaadu billaah. Ilaaha ka magangalnay. Ilaahay waxaa uga baryaynaa in qabyaaladan iyo qabiilkan iyo qurunkaaneeto uu naga dhammaado. Virus aada u weyn waaye. Arrimahaasina zaaid u Galgala ma ahan, laakiin waxaa dareemi kara qof dhalinyare anoo kaleeto qabyaaladu si u foolxun badan tahay. Waxa iga dambeeyana way dareemi doonaan, xanuun aada u weyn bay u tahay oo Ilaah baa og suu sii noqon doono wadankii sida kaleeto. Marka anoon ku dheeraanin oonan caloosha aana ka hadlin inay bahasho xanuun badantay, wax walba ummadda dhan waa ila og tahay. Marka aad baa umahadsantahay muuqaalkan haddaa dhamaysatay. Ducada ku dadaala markasto, wadankaa loo duceeyo. Ilaahay qabiilka, qabyaalada, qurunka iyo wax walba, xumaanta, fisqiga, wax walba Ilaaha naga bixiyo. Dad isku xiran, isku duuban, laabta burcad u wada marsan yahay dhammaanteen Allah naga dhigo. Kala gogo'sanaantan, kala qaybsanaantan, kala baxaan oo reer hebel baa halkaa degay, reer hebel baa halkaa degay, waxaas dhan Ilaaha naga bixiyo. Ilaaha ka maangalnay. Anagana saameynaysaa. Aniga hadda waa dareemsanahay si ay u culus tahay iyo si ay u weyn tahay. Culeys aada u weyn waaye dhalinyaradan dhan korka naga saaran. Waxbarashadu aada u liidato, aqoon-yahan dhalinyaro ah 70% war 80% Soomaaliya waa maxaa la dhahaa youth waay, dad yaryar oo dhalinyaro waay oo 35 ma gaarin. Ilaah kuu dhashay, 40-ga iska dhaaf. Ninka ragga ragnimadiisu waxay dhammaystirmataa oo kaamil noqotaa 40 sano, waa wada ognahay dadka. Marka dhammaan waa laga wada yidhi 38, 35, 32, 31, 28, 25, 23, 20, 17, 16, ee ummadii dhan wada ordaysa. Sakiirada hadda 10-ka ka yar iska daayay, dhammaan inta kaleeto caqliga leh oo hadda wax laga sugaa inay meel kasoo baxaan, meel iska soo saaraan ummadood, meel kasoo saaraan, waxaa saas ayay ku sugan yihiin. Waxay kusoo koreen oo kusoo kaceenna maxaa waaye? Qabyaalad, isdil, reerkana reerka ka sare, reerka kan. Waa garta, waa aad baa u dheeraada u malaynayaa.
Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah intaa muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmi doono, waxaan iga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash baan ii rajeynayaa. Wabillaahi towfiiq. Soomaaliya nabad Allahna tusiyo oo israacday oo barakaysan.